Ninka halkan uga jeedaan wuxuu dilay caruurtaas sawirka kula jirta. Okay, caruurtaas buu dilay. Waxaa intaa kuusii dheer, wuxuu dilay xaaskiisa ay markaas wada joogeen iyo gabar kaleeto. Marka ninkan sideed caruura wuu dilay, laba qofoodna waa dhaawac daran, cisbitaal bay yaalaan. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka la yirahdo Louisiana, magaalo laga sii dhaho Shreveport buu ka dhacay. Waa kiis cusub, 4 maalin, 3 maalin baa hadda kasoo wareegatay kiiska dilka ninkan uu faamiligiisa ku qaaday. Marka koley ree TikTok way ogyihiin kiiskan oo waa kaga soo hadlay TikToka markii ninkan dilka uu geystay. Dhacdada saacada kadib baa muuqaal kasoo diyaariyay. Hadda marka ree YouTube waxaa dhaa waa inaad la wadaagtaa. Labadii maalmood ee ugu dambeysay update fara badan baa kiiska ninkan waxyaabo ku saabsan soo baxaya, sida sababtuu reerkiisa u dilay, qofkuu asaga ahaa, waxyaabaha ku sababaya, xaalada family ay markaas ku sugnaayeen iyo caruurtan uu dilayba waxay ahaayeen iyo magacyadooda iyo da-aadooda. Information dhammaystiran baan internetka idinkaga soo aruuriyey. Intaana muuqaalka gudagelin, haddii ay tahay markii kuwarsad halkan imaanaysid, barasho wanaagsan walaal macaan. Magacaygu waa Xamdi Ugaas. Halkaa waxaa kaga hadlaa kiisaska, gaar ahaan kiisaska ka dhaca Mareykanka. Haddaa xiisaysid, nagu soo biir channelka, subscribe saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2000 waa inaad nagu tuurtaan dhaqsabo. Marka kiiska ninkan ayaan usoo laabanaynaa. Mar walbo waxaa idinka raaligelinayaa haddii aad muuqaalka ka dhex maqashaan shanqar ama codad ka baxsan aniga codkayga, sida hoonka oo kaleeto, sababtoo ah laami baa deganahay, meeshaa joogana waa Soomaaliya. Hoonka waxaa layskaga yeeriyaa, mataqaanaa, sidii inay tahay sharci u degsan gawaarida in qofka gaariga kaxeynaya maanta dhan inuu ku qasbaya inuu hoonka yeeriyo camal baa loo yeeriya. Hoonka kala joogsi la-aan wa. So ilaa iyo xadna waa ku dadaalayaa inaa codkaas idinka xiro, inkastoo aa isticmaalayo microphone la idhaha codka ugu xiraa, haddana still waxbaa un laga yara maqlaa oo hoonkaas ku saabsan, ila lama joojin karo. Laami baa deganaya, 1000 baabuur baa meesha marayso. Alcumuum, inta YouTube-ka ka fahmayay editingkii waxyaabahaas iyo dulqaata, ilmaadeeryaal. Okay, dhacdada amaanta idiin wado waxay dhacday Abriil 19-keedii 2026-da, Axaddii aynu soo dhaafnay. Maanta waa Arbaco. Okay, marka ninkan waxaa la yidhahdaa Shamar Elkins. Maalinta uu dilka geysanayo, maalinimadii ku xigtay oo 20-ka Abril ah, ninkan wuxuu ka ballansanaa maxkamad asiga iyo xaaskiisa, ama arrimo qoys iyo maxkamad qoys ku saabsan bay ahayd. Waxaa ninkan ku taagnaa arrimo oo furiino xaaskiisa ay ka dalbanaysay, mas-uuliyadda caruurta, lacagaha caruurta, problem family baa horta maalmaha ninkan haystay. Marka maalinta weerarka uu geysanayo, maalinta ku xigtay oo isla isbuuca dhexdiisa ahba, ninkan maxkamad buu ka ballansanaa. So intii aan la gaarin maxkamadii ballanta, ninkan wax kaleeto ku dhaqaaqay oo ah inuuba familiganba ayaga dhanba gebigoodaba wada dhameeyaba, tii ilmo usoo dhashay, tee hadda isu dhaleen, macalaa ilmihii, wixii oo dhanba wuu wada salfaday. Maxaa maxkamadii waxaas idin geenaya camal, idinka leesoo maahan, haa kaalaya nabturuq bureerkii dhammaa ka wada siiyey. Ninkan waxaa la sheegay inuu dhashay 1-da January 1995-tii. Wuxuu ku dhashay, kuna koray, ku guursaday, ku ilmo dhalay gobolka la yirahdo Louisiana, gaar ahaan magaaladan la dhaho Shreveport. Mareykanka markii ay timaado, Louisiana waxay kamid tahay meelaha ugu rabshadaha badan, dilalka qoysaska ka dhacaan, xabadaha joogta isaga dhacaan, qalalaasaha iyo rabshadaha isaga dhacaan. Yani meeshaas zaa-id bay kiisaskeeda u fara badan tahay. Mareykan rajaa ka qabaa markaan tago meelaha iyo deegaanada aan iska ilaali doono, Louisiana kamid a, siiba horta meeshaan Shreveport la dhaho. Ninkan 18 sano markii uu jiray wuxuu ku biiray baa la dhahaa ciidamada Louisiana Army National Guard loo yaqaano. Su-aal hore oo ku saabsan arrintan muuqaal waxaa jiray aan mar ku lahaa: maxay tahay sababta dadka reer Mareykan, gaar ahaan markii ay 20-ka sano ka yaryihiin ama da-aada teenage-ka ay yihiin, sababta ay ciidanimada ugu biiraan? Marar badan baa arkay su-aashaas jawaabteeda, reer Mareykan baa kaga fadhiya mar un inay kasoo jawaabaan. Markasta waxaa arkaysaa qof teenage oo askar ku biiraayo, askarta ilaalada gaarka ah, kuwa ciidamada cerka, kuwa ciidamada badda, intaas bay u badan yihiin. Okay, marka ninkan 2013-kii ilaa 2020-kii buu ciidankaas ka tirsanaa baa la. Shaqooyinkiisa marka waxaa kamid ahayd baa la dhahay signal support systems specialist iyo sidoo kaleeta fire support specialist buu ahaa. Shaqooyinka ciidanka marka la garanaya, laakiin sidaas bay ahayd baa la dhahay shaqooyinkiisa.
Xaaskiisa waxaa la yirahdaa ee wada joogeen Shaniku, magaceeda waa Shaniku. Gabadhan 2016-kii waxaa jirta sawir ay soo dhigtay post Facebook ay ku muujinayso inay ku faraxsan tahay shaqada ninkeeda, inay happy ku tahay shaqada ciidamada ninkeeda, yani ciidanimada uu ninkeeda ku jiro ama ciidanka uu yahay ninkeeda. Soomaaliga noocaas maxaa waaye? Yani way ku faanaysa isagoo dharka ciidanka wato bay soo post gareen. Yani qoys oo ciidan ah oo sharaf iyo rajarajo iyo waxyaabahaas ka muuqato buu sawirkaas muujinayaa ninkan. Marka waxaa la dhahay weligiis looma dirin howlgal ka baxsan ee gudaha Mareykanka, yani dibadda howlgal looma dirin ama meelo ka baxsan ee Louisianadii uu joogay ama Shreveportigii uu sheegay uu joogay, meelo ka baxsan soo looma dirin baa la dhahaa howlgal ku saabsan. Marka ninkan ciidanimada wuxuu isaga baxay 2020-kii isagoo weli haysta darajada ugu hooseysa ciidanimada isagoo haysta ayuu ka tagay. Bartii uu ka bilaabay 7 sano ka hor, isla bartii asoo taagan buu ninkan isaga baxay ciidanimadii. Marka ninkan markaan taariikhdiisa halaas uga soo laabano, dhacdada usoo noqonaynaaye, ninkan toddobada caruura markii uu dilaayay, dhammaan ilmahan waxay joogeen guriga ku wada sugnaayeen. Ilmaha waxaa dheeri ka ahaa cunug kaleeto oo qaraabada ah oo markaas guriga joogay. Sidoo kaleetana hooyadood baayadana guriga la joogtay. Marka ilmahan waxay ku noolaayeen guri ku yaala ama familiganba meel la dhaho West 79 Street oo Shreveport ka tirsan. Qoyskan markii hore markii la fiiriyo muuqaalkooda, sawiradooda, siday dariska sheegeen, dadkii Facebooka ka yaqaanay, yacni xoogaa family iska yara fiican oo iska dhaqan baa u muuqdeen. Laakiin familigan waxaa la sheegaa khilaaf badan baa dhexdooda ka jira muddooyinkii ugu dambeeyey. Ninkana wuxuu ahaa nin horey usoo galay dambiyo oo recordka waxaa ugu jireen taariikha dambiyo oo ninkan horey usoo galay. Asiga iyo xaaskiisa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkoodiibaa badnaa, zaaid bay isku dagaalayeen, way isfahmi waysanayeen, sababtoo ah naagtiisa ninkaa waxay ogaatay baa la dhahaa inuu khiyaameynayo, inuu dumar kale ku khiyaameynayo, iyo ninkanba wuxuu rabay inuu ku biiro dadkan ka tirsan ama qabta shaqooyinka aanan wanaagsaneyn, shaqooyinka media lagu soo bandhiga qaarkood aanan wanaagsaneyn. Kole dad waaweyn baatiin, waa fahmaysaane. Buu ninkan rabay inuu ku biiro si uu magac iyo lacag uga sameeyo. Ayadana way kasoo horjeeday baa la dhahaa. Still waxaa idinla wadaagaya waxay tahay wixii mediaha lagu soo baahiyey. Waa fahamtay soo maha? Taa pointiga ila fahma. Marka naagta maysan jeclaysanin dhaqamada ninkan, naagahan uu aadayo, shaqadan uu rabo. Labadoodii aad bay isku bubuuqaayeen. Marka naagta marka dambe waxay go-aansatay inay ninkan iska furto. Maxkamad bay u ballansanayeen, waa intaan idin dhahay bilowga muuqaalka. Marka familigan buuq fara badan baa muddooyinkii ugu dambeeyey hareereeye. Toddobaadyo ka hor marka ninkan waxaa la intuusan dilkan geysanin qoraallo waxaa jirta Facebooka uu kusoo baahinaya iyo repostiyadiisaba waxaa laga arkayay ninkan inuu xaalado nafsiyana, xaalado maskaxiyana, dhibaatooyin wax uun inay jiraan, oo postiyadiisa markii gadaal loo raacay waxay muujinaysaa yacni ninkan dilkan markii uu geystay kadib baa waxaa lagu baraarugay wixii uu Facebooka kusoo daabici jiray. Ninkan waxaa jirtay Abril 9-keedii, waa isla bishan aynu ku guda jirno, before 10 maalmood dilka intuusan geysanin, yacni Facebooka wuxuu kusoo qoray oo waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu murugada iga ilaaliyo, inuu xanaaqan iga ilaaliyo, walwalkeyga iyo maskaxdeeda iyo waxyaabahan maskaxdeeda iska weydiinayso inuu Ilaahay ii xakameeyo camal. Diintan Islaamka muusan haysanin, laakiin waa sida asiga meeshiisa kusoo qoray. Marka qoraalkan waxay muujinaysaa in yacni qof gudaha maskaxdiisa ay xaalado kale ku furayiin, problem kaleeto qof haysta inuu yahay. Marka ninkan si cad qoraaladiis waxay u muujinayeen in xaaladiis marmar ka dambeysa ay sii xumaanaysa. Xataa repostiyada qaar baa dib loo raacay ninkan. Subaxnimadii Axadda intuusan weerarka ninkan geysanin ka hor wuxuu soo dhigay sawir asiga iyo caruurtiisa uu la soo galay ayagoo dhoola cadeynayo oo faraxsan oo yacni dhahaayo maanta waqti qurux badan baa kiniisada kusoo qaadanay, ilmaheyga waa ku faraxsanay. Sawir uu lahaaba uu soo post gareeyay ninkan. Isla maalintaas waxaa la dhahay wuxuu wacay hooyadiisa oo la yiraahdo Mahalia Elkins iyo aabihiis soo korsaday. Marka waxaa u fahmay adeerkiisa Marcus Jackson baa la dhaha. Marcus Jackson waaye magaca adeerkiisa. Wuxuu u sheegay marka aabihiisa iyo hooyadiisa in fikrado madow maskaxdiisa ay ku dhex jiraan, in waxyaabo qaldan maskaxdiisa isweydiinayso, sida inuu rabo inuu isdilo kaleeto, inuu dhibaato isku geysto, inay maskaxdiisa isweydiinayso buu hooyadiis iyo wuxuu u sheegay adeerkiisa soo korsaday. Sidoo kale wuxuu u sheegay in xaaskiisa ay rabto furiin. Marka aabihiis wuxuu ku dhahay isdeji, wax walba way hagaagayaan, caadi waaye, niyadda kheyr u sheeg camal. Waa la iska yara fududeystay.
Marka waxay ahayd in ninkan markii hadalladaas uu ku dhawaaq kadib inay familiga arrintaas soo farageliyaan, inay reerka soo dhexgalaan, inay waxse u kala socdaan ogaadaan, soo maaha? Sababto qof ku dhahaayo inaa isdilaa ku fikirooya, reerkeyga waa burburooya, dhibaato noocaasa ahays. Yani hadalka ugu dambeeya qof biniaadan hadduu ku dhaho waa isdili rabaa, yani xaalad meesha ugu dambeysay ku sugantaha. Ilaahay nama gaarsiiyo waxaan nafteena iyo nafaha kaleetaba dhibaato ugu geysanay iyo dilbe. Marka ninkan familigiisa way fududeysteen, asagoo wax walba la wadaaga, asagoo wax walba u sheegaayo bay haddana iska fududeysteen, sababtoo ah waxaa ficneed ninkan in gargaar iyo degdega ay u sameeyaan, qiimeyn caafimaad oo xagga maskaxda inay u sameeyaan, inay yacni farageliyaan familiga, gabadha wareystaan, guriga yimaadaan, khilaafka qoyska ka xaliyaan, soo maaha? Waaba la iska fududeystayba. Sidoo kaleeta ninkan waxaa la sheegaa maalin ka hor sawir waxaa jirtay uu la soo galay gabadhiisa weyn. 2 maalmood ka hor intuusan dilka geysanin sawir wuxuu la soo galay gabadhiisa weyn baa la dhahaa. Yacni markii sawirka la fiiriyo, waxaa waaye sawir aabe iyo gabadhiisa, sawir waqti qurux badan qaateen, sawir caadiya galeen buu ahaa, soo maaha, markii markaas loo eego? Laakiin hadda wuxuu noqday sawir macsalaameena, sawir xasuusa, sawir yacni ehladooda qalbiyadooda xasuus ku yeelanaysa. Subaxnimada ninkan uu weerarka geysanayo maalintii ka horeysay, qof dariskiisa ahaa oo gaarka ka dhowaa ayaa wuxuu sheegay inuu arkay ninkan oo fadhiya banaanka, caruurta oo dheedheelaysa. Asigana way isa salaameen, macnaha waxaa waaye si fiican buu ugu jawaabay, caruurta way iska baashaalayeen, dad caadiya oo waqti iska qaadanayo, iska faraxsan buu u muuqdeen. Laakiin 18 saacadood kadib wax walba way isbedeleen. Subaxnimadii Axadda, Abriil 19-keedii sanadkan aynu ku guda jirno, ninkan wuxuu soo qaatay hub, laba qoray buu soo qaataa la dhahaa, taasoo cadeynaysa ninkan inuu wax sii diyaarsaday. Siday booliska sheegeenba, ninkan wuxuu kow soo maray guriga ex girlfriendtiisa, ahna hooyada saddex kamid a caruurta uu dilay. Dhowr xabadood buu ku dhuftay gabadhan. Hadda dhaawac culus bay qabtaa. Sidoo kaleetana wuu kasoo dhaqaaqay, maybe dhimasho ahaan buu uga soo tagay. Wuxuu soo aaday gurigii kaleeto ay joogeen toddobada caruura, cunuga sideedaad oo qaraabada ahaa, xaaskiisa markaas ay wada joogeen, 34 sano jirka ee Shanukuyi la dhaho joogtay buu yimaaday. Hooyadu kow rasaasta ku furay, ayada wejiguu ka toogtay, xabado kalena calooshuu kaga dhaceen. Ilmaha way hurdaayeen baa la dhahaa. Safuu ka maray, caruurta qaar baa carartay, wuu ka daba carara xataa, oo qaar baa jaranjarada sii korey, saqafka guriga sii korey, qaar baa daaqadaha isku daya inay ka boodaan. Cunug walbo isdhaho meeshaan ka bood iyo naftaada la carar, ninkan wuu ka daba tagayo oo wuu tooganaya. Marka alcumuum ilmaha waxaa la sheegaa mid kamida oo 13 sano jira inuu cararay, uu saqafka guriga xaggiisa aaday, uu badbaaday. Cunugaas hadda ilmaha wuu badbaaday baa la dhahaa. Lafahay waxyaabo oo lafaha baa ka jajabeen baa la sheegaa, dhaawac yar baa soo gaaray cunugaas. Marka cunugaas baa wuxuu wacay 911, wuxuu dhahay waa nala dilooyaa, naga soo gaara camal. Meesha ay degan yihiin buu u tilmaamay. Cunugaasay booliska kasoo tixraaceen. Marka ninkan ilmihii oo dhan wuu dilay, sideed caruuruu dilay, toddoba caruurtiisii kamid ah bay ahaayeen. Midii hadda ay wada joogeen iyo midii kaleeta ilmaha qeyb kamida dhashay, labadoodii waa dhaawac halis, isbitaal bay hadda yaalaan. Mid waxaa la dhahay xaaladeeda way soo kabsanaysaa, midda kaleetana xaaladeeda aad bay u liidataa. Soo waxaa garateen maaha? Marka gabadha la yiraahdo xaaska hadda ay wada joogeen waxay isguursadeen 2024-kii, laakiin 24-kii ka hor ilmahan waxaa waaye boyfriendnimo iyo girlfriendnimay kusoo dhaleen. Cala alcumuum booliskii baa meesha yimaaday. Dariskii shalay arkaya ninkan inuu ilmihiisa waqti la qaadanayo, ilmihiisa banaanka kula cayaarayo, baa waxay kusoo baraarugeen xabado dhacaayo. Boolis meesha yimaadeen, askar soo daadatay, bahalka geedka oo la dhahaayo ee degniinta xeendaabka oo askarta meesha kusoo dhegsatay, gurigio baaritaan lagu furiyay, eheladii meesha yimaadeen, miidiyo kala ordaayo. Waxaa waaye way argagaxeen family cos maysan ka filanaynin waxyaabahaas. Ayaga naftirkooda xataa maysan la soconin gudaha qoyskan gurigooda wixii ka socday. Marka booliska guriga markii ay yimaadeen, guriga dhan baaritaan bay ka sameeyeen. Ilmo dhulka wada daadsan oo wada dhinta bay arkeen, meedadkii ilmaha guriga laga soo daadgureeyay. Labadii gabdhoodna ayagana isbitaal baa loola cararay. Soo guriga markii la fiiriya xataa waxaa la sheegay ninkan ilaa iyo ilmaha inay sii cararayeen waa isku dayaya inay ka baxsadaan albaabka dambe, xitaa albaabka dambe xabado baa ku yaalay. Ilaahu magantaa. Marka baaritaankii markii la sameeyey ilmaha waxaa lasoo bandhigay magacyadooda iyo da-aadooda. Halkan baa idiin soo saaraya. Ilmaha 3 sano jir baa ku jira, 5 sano jir baa ku jira, 6 sano jir, 6 sano kaleeto, 5 sano kaleeto, 7 sano kale, 10 sano, 11 sano. Alcumuum Waa shan gabdhood iyo sidoo kaleeto saddex wiil, okay, oo toddoba kamida ay walaalo yihiin. Midka kaleetona waxaa la dhahaa waa ina adeerkooda ama cousinkooda waaye. Marka midaan ex girlfriend ah waxay muujinaysaa labada naagba inuu isla qabay, sababtoo ah ilmaha qaar waa isku fac: 5 sano jir, 5 sano kala arkaysaa, 6 sano jir, 6 sano kaleeto, 10 sano jir, 11 sano jir. Yacni may marka inuu qabay bay u badanaysaa, soo maaha? Midaan girlfrienda meesha u deganeed iyo midaan kaleetaba, because midaan markii uu soo furay kadib naagtan muusan guursan baa isdhahaya. Maraykan laba naag in hal mar la wada qabo ma la ogolyahay? Mase inaad naag qabtid, mid kaleetana girlfriend meel kaleeta ilmo kugu dhasho? Allahu aclam. Laakiin da-aada ilmaha meeshaasaa uga jeedin iyo magacyadooda, macalaa wiilkii sideedaad ee goonida ka ahaa ilmaha. Ilmahan meel oo waxaa laga aqrinaya magacyadooda booliska iyo sidoo kaleeto dadka oo gobolka maamulo. Meel shir jaraayad ay ku qabteen bay ilmaha magacyadooda ka talinayeen. Xataa ilin baa indhaha ilmaha, indhahooda ilin baa soo istaagtay, sababtoo ah ilmaha se u yaryihiin iyo da-aadooda iyo yacni qofka wax xun ku sameeyey. Ayagoo yaryara baa xabad laguwada toogtay, aabahood baa toogtay, ayagoo hurdaayuu toogtay. Wayna yaryaraay, waxba maysan kala ogeen, qalad maysan gelin. Wax ay mutaysteen oo ilmahan loo dili kara meesha maba taalabo, bcause aada loola ilmeeyey saqiiradan. Magaaladan la dhaho Shreveport ee Louisiana ka tirsan, waxaa idin dhahay meelaha Mareykanka ugu rabshadaha badan bay kamid tahay, sababtoo ah waxaa la sheegaa sanadkan oo keliya waa dilkii sideedaad ilaa iyo 15aad ee ka dhaca sanadkan gudahiisa. Okay, 2026 bishay ku jirana hadeertan waa bishii afraad baa socota. 8 ilaa iyo 15 weerar baa ka dhacday oo badankooda arrimo qoys bay la xiriiraan. Hubka miyaa fudud? Maogii siday wax u jiraan? Nidaamka booliska iyo sharciga miyaa yaro fudud? Ganaaxa iyo ciqaabta miyaa yaro fudud? Xukunka iyo xabsiga miyaa yaro fudud? I don't know. Laakiin 4 bilood gudahooda waa ilaa iyo ku dhawaad 15 weerar baa ka dhacay halkan. Ninkan weerarka wuxuu geystay 5tii subaxnimo ilaa iyo 6dii subaxnimona waxay ahayd markii askarta meesha ay imaanayeen. Ninkan wuxuu isku dayay inuu baxsado, gaari qof uu leeyahay wuu ku baxsaday asoo rasaas sii ridaayo. Askartiibaa meesha soo gaartay, way kasii daba tageen, way kasii daba carareen. Asna wuu isdifaacay, rasaas buu sii furaayay, askarta rasaas bay ku furaayeen. So inuu tii asi inuu isdilay iyo inuu askarta xabadoodii ku dhintay, labaduba waa laiskugu dhex daraa. Ninkan xitaa asi waxaa la sheegaa in yacni uu u ekaa qof rabo inuu faamiligan dilo, kadibna asiga isdilo, sida dhacdooyinka qoyska badanaa dhacdo. Qof aaba haduu faamiliga dilo, asna wuu isdilaa, oo hooyada hadday faamiliga disho, ayadana waa isdishaa. Kiisaska Mareykanka ka hadlaya. Marka ninkan waxaa la sheegaa in dhacdadan uu sameeyey aysan ahayn wax hal mar kusoo booday, balse ay tahay plan uu soo qorsheeyey xilliga weerarka uu geysanayo. Ilmahoo jiifo hubka uu soo qaatay, sidoo kaleeto ee gaarigan uu isdhahay qorshihiis ahayd kusii baxso, weerarka xilliguu soo bilaabay, guriguu kasoo bilaabay. Waxaasoo dhan markii la fiiriyo, waxay u egtahay ninkan inuu muddooyinka ugu dambeeya o dhan uu waxaan uu soo qorsheynaya. Ma fahante? Ladiisii baa ka hadleen miidiyaha uu ku jiro ninkii ilmihiisa laga dilay oo kaleeto. Hadda ilmaha 13-ka sane ee jiro ee badbaaday, asiga trauma ku noolaanaya, xasuus daran uu ku noolaanaya. Labadii gabdhood weli waa dhaawac, isbitaal bay yaalaan. Guriga dhacdada ee ka dhacday ubaxyaa la keenooyaa, waa loo tacsiyeenooyaa. Guriga albaabadii baa laysugu xiray. Sheekada dhan waxay kusoo gabagaboobaysaa qoys dhan oo meel deganaa oo family buuxa ahayd oo hal daqiiqa gudahooda ay ku wada baaba'een. Hadda gurigoodii waxay noqotay meel bombel iyo waxyaabahaas lasoo dhigo, buufino lasoo dhigo, ubaxyo lasoo dhigo. Yacni hadda xasuus ahaan bay iska noqotaba kiiskoodii. Marka kiiskan wuxuu muujinayaa khilaafka qoyska ka dhex jira inay u baahan tahay islamarkiiba in la xaliyo. Dadka xanaaqa joogtada ah iyo muranka joogtada ahna ayagana si gaar ah in yani walaal xaaladooda iskaga ilaalisid, okay. Midda kaleeto, fikradaha dadka qaar guriga kugula nool, haddaa aragtid qof zaaid isugu buuqsan, qof dil ku fikiraayo, qof sun inuu cabo ku fikiraayo, qof inuu waxyeelo geysta ku fikiraayo, qof inuu isdhaamageliyo ku fikiraayo, haddaa aragtid, walaal macaan, qofkaas si hoose ula sheekayso, okay, si hoose ula sheekayso. Anaga Muslim baan ahanay. Waxaa waaye qofka markuu dhibaato iyo problem lasoo gudboonaato ay wanaagsan tahay inuu xagga Ilaahay u cararo, okay, in xagga Ilaahayna u cararno baa mar walba nala faraya, taasaana noo wanaagsan. Marka xoogaa qofka in lala sheekeysto oo gudihiisa la wareystana way fiican tahay. Kiisaska Mareykanka ka dhaca ee badanaa qoysaska la xiriira haddaa u fiirsatidna, waxay kasoo bilowdaan muran, waxay kasoo bilowdaan furiin, waxay kasoo bilowdaan qaylo iyo buuq iyo isqabqabqabsi. Kadib waxay ku fikiraan dil.
Aabihii baa soo bax ama hooyadii baa soo baxdo, dilay ku dhaqaaqdaabo. Hadda kiiskeena maanta halkaana kusoo gabagabeynaya. Waa idiin soo yaro khulaaseeyey wixii update shalay ilaa iyo maanta kasoo baxaya ee baraha bulshada lagu soo baahinayay baa intii ugu macquulsaneed idinkaga soo qaaday. Kiisaska markii ay cusub yihiin, horto maalmaha ugu horeeya 100% yani xaqiiqooyin badan lama soo baahiyo, wixi waa laisku dhex Qasa. Marka xoogaa waqti baa soo qaatay kiiska, 3 maal 4 maalin kadib baa waxaa is dhahay, bal alay lehay wixii isku eg eg ee sheeko ah ee media lagu soo baahiyey asxaabtaada uga soo qaad, YouTube-ka ula soo baahi. Labada maalmoodna dhinaca update-ka idinka dhisooyaa, 'cause YouTube-keegan waxaa idiin soo bandhigaya kiisaska ugu dambeeya markaa taaganee dhaca iyo kiisaskii hore waa iskugu keen dhexdaraya. So waxaa fahanteen ma? Marka yaa, bye bye. Channelka subscribe saar. Aad iyo aad baa umahadsanteen.